Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan oo wacan, walaalahayga qaaliga sharafta badan, gabdhaha Soomaalida qurquruxda badan, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rogo gudgududan baa idiin soo daadiyey. Mininka minankiini waaye. Channelka waa channelkiini, kusoo dhawaada. Waa channelka gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah, loogu sheegayay waxyaalo badan oo ay kow ka tahay dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waa muhiim. Mowduuca waxaan u qaatay waxaa weeye, waxaan ogahay baahida loo qabo ama baahida ay Soomaali u qabto gebi ahaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Hooyo iyo gabadh waxoo dhan ba isku dar, waa gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan dhaqaalaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah, sharafta badan, qiimaha badan, mar labaad, mar saddexaad. Ilahay waxaan ka baryay inta xanuunsan inuu caafimaad degdega siiyo, inta caafimaad qabtan Ilahay inuu u siyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta insha Allahu noo saara. Gabdhihii quruxda badnaayo, sharafta badnaayo, maaragtay intay soonka waxaan u maleynayaa kala barhkiisii baan mar khadka ka yar baxay, oo soonka waxaa weeye uu iska yar culculus yahayo, cibaadadii iyo maaragtay howlihii iyo wax walba. Marka waa iska waan off baan ka yar noqday channelka, waan ka yar baxay. Marka gabdhihii baa, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo noo soo noqo haniyey, waad soo noqotay baa lay wada leeyahay. Marka aan mar horaan soo noqday, gabdhahayga qaaliga sharafta badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalinba qof baa arkahaya. Marka channelkiina sidiisibuu idin yahay, kusoo dhawaada biidnillah. Bini aadan baa laleeyahay, maalin kala yar wax la yar si la yaryahay ma ogiye. Insha Allahu inta hore intaan wadi kara inaan wadaan isku day biidnillaah. Waxaanan ogeyn aduun Ilaahay weynaa waaxidkaa noo keenin, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa gabdhaha nagu cusub ee soo maaragtay channelka soo hadda arkay inaad channelka horey u gashaan. Halka video idinku horeeya ha ku istaagina. Waxaa waxyaalo badan oo idin anfacayo ood iiga mahad celin doontaan baa ku jira. Channelka horey u gala, wada dhageysta cajaladaha dhan hoos ilaa iyo midka idinka soo gaadhay, ama kan hadduu soo idin soo gaadho ama ku kale idin soo gaadho. Adi channelkan hal cajaladoo kamid, hal video kamid hadduu idin soo gaadho, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel laga taga ma lehe. Bal wada dhageysta. Khaasatan waa gabdhaha horumarka raba, dhaqaalaha inay meel ka gaadhaan biidnillaah. Jikada basasha sida loo jarjaro ama sida loo dhaqaaleeyo ilaa iyo kor maalgashi, insha Allah, sida wax loo save garayso, wax walba baa laga soo dhisay gabadha Soomaaliyeed biidnillaah. Gabdhaha yiri deyn baan ku kadeednay, laakiin haddaan baraarugnayna deymaha in badan baan kasoo hadlay sida la iskaga daayo inuu gabadh qofku deyn hadduu deyn qaato ama deyn uu ku jiro inuu noloshiisu aynan nolol dhammaystiran ahayn. Waxaasoo dhan insha Allah waan kasoo hadlay, channelkaadna ka heleysaa biidnillaah. Mawduuceena maanta waxaa weeye gacan marnaanta iyo hooyada Soomaaliya saameynta ay ku leedahay inay gacan marnaato ama gacanteeda aynan wax dhaqaalaha ku jirin ama gacanteedu aynan gacan marnaansho. Marka laleeyahay, hooyadu waa inay waxay iyadu leedahay oo ay og tahay inay meel ku haysato ama meel ugu jiro. Haddaynan hooyadu meel ay waxba ku ogeyn, walwal kama dhammaato, fikir kama dhammaato, madax xanuun kama dhammaato, cimri dadeg baa ku dhaca. Marka hooyada Soomaaliyeeday, iska ilaali gacantaadu inay marnaato. Qofka gacanta mara waa qof ceebeysan, waa qof bahdilan, waa qof la yaso, waa qof iska rafaadsan. Adigoo dadkii bini aadan aada la tahay, adigoo isku qiimo tihiin, adigoo laga yaabo wax allaale iyo waxaad kaga duwantahay inayna jirin, yaa haddana qofka gacanta maran uu dadka ka hooseeya oo dadku ay si kale u fiirinayaan. Marka gacan marnaantaada maskaxiyan xitaa qofkaas, anigu waxay ila tahay dad gacan hooyadu gacan maran tahay oo ilmaheedii iyadiiba iyadu waxay ku noqoto dib ugu noqoto ayna lahayn, oo hal qof wax laga sugahayo, oo hooyo wax ku oolan ay ahayn, hooyo meel wax kasoo bixinaysa ahayn, hooyo wax save garaysanaysa ayna ahayn. Haddaynan haysanin oo dee waxay save garayso oo ay haysataba aynay jirin, oo waxay meel maaragtay qof bani aadan inay gacantiisa fiirisa ah, haddii taasna wayba kasii daran tahay. Gurigaadaad ka dhex abuuran kartaa inaad shaqaysato adigoo gurigaada ka bixin, inaad wax uun aad dib ugu noqoto ka hesho. Gurigaada hortiisaad wax ku qabsan kartaa. Warwaaye waxaan burka iyo saliidda idiin taalaad ka bilaabi kartaan ganacsi yar oo adiga ku gaar ah oo banaanka aad la tegi karto. Warsisintaasaad Intaad waxayso oo dadku ay jecel yihiin oo sokor yar saa ku tiraadaad banaanka gurigaada hortiisa ku gadi. Jabaatiga ama sabaayadaad gadi kartaa, mala wax yar baad gadi kartaa. War canjeerada laftirkeeda intaad hagaajisad waxaysaad gadi kartaa. Huruud iyo qasil baad gabdhaha u gadi kartaa. Kuwa halkan joogo, iyagu wadamadan jooga qurbaha, haddii hooyada gacan marnaan ogolaatay inay gacan marnaato oo saxariirta ay ku jirto oo ay fikirto, ayadaa iskugu talagashay wadan. Yacnihii qurbaha gabdhaha joogo iyo gabdhaha wadankii joogo farqi weyn baa udhexeeya. Gabadhan halkan joogta, ama ha yaraada ama ha badnaado, wax soo gala bishii way haysataa. Waxeeda hadday kala farsamaysan weydo, waxay kusoo dhacaysaa gacan bini aadan, ama waxay kusoo dhacaysaa inay deyn qaadato, ama waxay kusoo dhacaysaa inay walwasho, walbahaarto, inay ciriiri ku noolaato. Qofku markuu walbahaaro, walwalana, nolosha u qadhaadhaata. Sideedabana hooyadu, anigu waxaan idiin sheegayaa, gabadha iyo ninku labadaba horta gacan marnaantu maba fiicno. Qofka baniaadanka inuu wax uun haysto isagu uu leeyahay way u fiican tahay, laakiin hadde mar walba waan sheegaa, raggu jaanisyo badan bay haystaan, waxooda iyagaa iskale, ama ha yaraado ama ha badnaado. Gabadhu laakiin gurigaa iyo ilmahaas waxa yarkay digsiga ku shubaysa wax ka baxsan hadday weydo, ama wixii intuu ka dhamaado meel kale u doonta ay weydo, fikir iyo walwal nolosheeda, fikir iyo waxla-aanta iyo waxaas isla hadalka isku buuqa. Waxla-aantu sideeda waxay leedahay waxyaalo fara badan oo yacni qofku uu dareemahayo noloshiisa hadduu wax waayo inuu fikiro. Marka silac iyo gaajo iyo dan aan Ilaahay kugu qabanay, gabadha Soomaaliyeed adigu aa isku qabatay, adigoo haysta, adigoo wax seefgaraysan kara, adigoo heli kara, adigoo caafimaad qaba. Qofku hadduu caafimaad qabo oo caafimaad ba Ilaahay siiyey, wax walbuu qabsan karaa. Ama banaan ha kasoo shaqeeyo, qof bini aadan ha u shaqeeyo, ama isaga khaaskiisa ha u shaqaysto, ama wuxuu Ilaahay isaga soo geliyay waxa ka kala dhigto. Qof bini aadana oo wax qabsan karin ma jirto hadduu ugu talagalo. Haddaad ugu talagashana, gacan marnaantaas iyo walwalkan aadan ka baxaynin adaa iskugu talagalay. Marka hooyadu hadday gacan maran tahay, walwalna kama baxdo, fikirna kama baxdo, walbahaarna kama baxdo. Gacantaada waxaan kaala talinhayaa, hooyada Soomaaliyeeday, inaad ka ilaaliso inay gacantaadu marnaato. Haddaadan xitaa wax seefgaraysan karin oo aadan hadda diyaar u ahay inaad wax seefgaraysato, ood waxaad leedahay intaad kala dhigato aad wax qiimale aad qabsato, haddaadan xitaa diyaar u ahayn, si aad u badbaado, noloshaadu nolol faraxsan u noqoto, xataa dhaqaalaha inuu wax meel kuu yaalo oo gacantaadu marnaanta aad ka ilaaliso, waxay ka qeyb qaadataa inaad faraxsanaato oo qofku uu farxad dareemo oo maskaxdaadu ay walwal la-aan ay noqoto. Haddii, maasha Allah tabaaraka Allah, marka waxaad ka ilaalisaa inay bisha uun inta aad bisha ka gaarayso inay gacantaadu marnaato, oo waxa biilka ka sokeeyo, biilka aan ahayn, oo inta yarteed caanihii iyo rootiga iyo wax siisanaysa aan ahayn, oo meel aad ku ogtahay waa inaad haysato. Farxadda waxaad moodeysaa ciyaar ciyaar baad moodeysaa. Wallahi waxay ka qeyb qaadataa dhaqaaluhu inuu kuu yaalo, waxuun inuu kuu yaalo ood meel ku ogtahay oo wax aad haysato oo gacantaada banaanta aad ka ilaaliso. Farxadda noloshay kamid tahay inay hooyadu faraxsanaato, inay hooyadu ayna walwal dareemin, inay hooyadu, maasha Allah tabaaraka Allah, maskaxdaada waxay u direysaa inaad lacag haysato, inaad xoolo haysato, inaad waxa adigu leedahay haysato, inaad cidlo ku jirin, inaad qof biniaadan u baahnayn. Laakiin haddii aad waxaad ku noqotoba aan jirin, oo maanta caanuhu hadday kaa go-aan, laga yaaba dhinacyo inaad dhowrtood, dadka dariska aad dhibto, saaxiibta aad wacdo, walwal weligaa ka bixi maysid, farxadna heli maysid. Inta badan gabdhaha isla hadla ee wax si ka noqdaan waa gabdhaha dhibaatada dhaqaalaha inta badan ay ku dhacday. Marka dhaqaalaha ciyaar ciyaar ha u malaynina, hooyada Soomaaliyeed ciyaar ha u malaynin. Waxaada kala habayso, waxaada kala, maasha Allah tabaaraka Allah, kala dabaro. Wax walba meesha ay ku haboonaayeen markaad mariso, wax yar oo un aada meel ku ogaato, oo haddii emergency kugu dhaco oo waxan aad ugu talagashay bisha ay kaa kala go-aan, hadduu wax uun uu imaado, meeshii aad ku noqon lahayd waa inaad haysato oo guriga meel kamid a aada ku haysato. Haddaad kaar bangi haysatana, kaarkaada bangiga aada ku seefgaraysatay. Gacan marnaantu wax fiican ma aha. Gacantaada marnida ka ilaali. Qofka la tuhumaa fiicane, qofka dadka tuhuma ee dadka kaleeta fiiriya waxay u badan dadka gacanta maran. Gacan marnida, hooyada Soomaaliyeed iska ilaali, gacan marnida iska ilaali.
Gacan marnida iska ilaali. Gacantaadu hadday marato,